Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa hadda ku soo wajahan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta ku imanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku soo beegmaya xilli aanay waxbaba haba yaraatee aanay ka fulin mashaariicihii uu u ballanqaaday gobolka Awdal, oo maanta safarkiisani labaad la filayey inuu xadhigga ka jaro mashaariicihii uu ballanqaaday oo la hirgeliyey. Bal haddaba daawade, madaxweyne Ciro ayaa maanta imanaya, mashaariicihii uu ballan qaaday oo aan waxba aanay haba yaraatee weli ka fulin. Safarka madaxweynuhu ku imanayo bal maxaa laga filan karaa daawade? Ma dhagax labaad ayuu dhigi doonaa mise mashaariico hor leh iyo waxqabad ayuu ka hirgelini doonaa magaaladani Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ee uu hadda ku soo wajahan yahay? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa hadda ku soo wajahan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta ku imanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku soo beegmaya xilli aanay waxbaba haba yaraatee aanay ka fulin mashaariicihii uu u ballanqaaday gobolka Awdal, oo maanta safarkiisani labaad la filayey inuu xadhigga ka jaro mashaariicihii uu ballanqaaday oo la hirgeliyey. Bal haddaba daawade, madaxweyne Ciro ayaa maanta imanaya, mashaariicihii uu ballanqaaday oo aan waxba aanay haba yaraatee weli ka fulin. Safarka madaxweynuhu ku imanayo bal maxaa laga filan karaa daawade? Ma dhagax labaad ayuu dhigi doonaa mise mashaariico hor leh iyo waxqabad ayuu ka hirgelini doonaa magaaladani Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ee uu hadda ku soo wajahan yahay? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa hadda ku soo wajahan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta ku imanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku soo beegmaya xilli aanay waxbaba haba yaraatee aanay ka fulin mashaariicihii uu u ballanqaaday gobolka Awdal, oo maanta safarkiisani labaad la filayey inuu xadhigga ka jaro mashaariicihii uu ballanqaaday oo la hirgeliyey. Bal haddaba daawade, madaxweyne Ciro ayaa maanta imanaya, mashaariicihii uu ballanqaaday oo aan waxba aanay haba yaraatee weli ka fulin. Safarka madaxweynuhu ku imanayo bal maxaa laga filan karaa daawade? Ma dhagax labaad ayuu dhigi doonaa mise mashaariico hor leh iyo waxqabad ayuu ka hirgelini doonaa magaaladani Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ee uu hadda ku soo wajahan yahay?
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.